Shaambal Mustafe Xarbi Cali iyo saraakiil kale oo la socotay oo dhammaantood ka goostay ciidanka uu Gafeydha maamulo ee deegaanka oo dulmiga iyo bahdilka uu ciidanka ku haya ka hajiray ayaa ka degay magaalada Kismaayo. Shaambal Mustafe Xarbi iyo saraakiisha kale ee uu hogaaminayo oo la xaqiijinaya inay dhammaantood ka tirsanaayeen rijimintiga afaraad ee fadhigoodu yahay Ceel Berde ayaa markay ka degeen Kismaayo waxay dhaqso horay kaga biireen guutada cusub ee Niyu Duufaan ee uu hadda tababarka uga socdo xerada Kidimbi ee kaabiga Kismaayo ku taalla. Saraakiishan oo ku bahdilnaa ciidanka hadhaaga Liyuuga ee Ceel Berde ayaa go'aansaday inay ugu dambayn ka huleelaan tacadiga uu Gafeydho baday ciidanka inay ka baxsadaan, waana u suurta gashay oo Rabbi ku guuleeyey. Laba shaalaqe, afar shaambal iyo 13 askari oo iyaguna caawa xadka ka gudbay marka ay meel ammaana gaadhaan ayaan xogtooda idinla soo wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Ciidamadii deegaanka ayaa qulqul cagta furay iyagoo hiigsanaya inay dabka ka shidan Jubbaland dab ku darsadaan oo sida saaxiibadoodii ay nabaarka iyo lafihii hore ay isla ahaayeen biladaha wada daldashaan ayaa si tirabeela maalmahan u qulqulaya. Shaambal Mustafe Xarbi Cali iyo saraakiil kale oo la socotay oo dhammaantood ka goostay ciidanka uu Gafeydha maamulo ee deegaanka oo dulmiga iyo bahdilka uu ciidanka ku haya ka hajiray ayaa ka degay magaalada Kismaayo. Shaambal Mustafe Xarbi iyo saraakiisha kale ee uu hogaaminayo oo la xaqiijinaya inay dhammaantood ka tirsanaayeen rijimintiga afaraad ee fadhigoodu yahay Ceel Berde ayaa markay ka degeen Kismaayo waxay dhaqso horay kaga biireen guutada cusub ee Niyu Duufaan ee uu hadda tababarka uga socdo xerada Kidimbi ee kaabiga Kismaayo ku taalla. Saraakiishan oo ku bahdilnaa ciidanka hadhaaga Liyuuga ee Ceel Berde ayaa go'aansaday inay ugu dambayn ka huleelaan tacadiga uu Gafeydho baday ciidanka inay ka baxsadaan, waana u suurta gashay oo Rabbi ku guuleeyey. Laba shaalaqe, afar shaambal iyo 13 askari oo iyaguna caawa xadka ka gudbay marka ay meel ammaana gaadhaan ayaan xogtooda idinla soo wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Ciidamadii deegaanka ayaa qulqul cagta furay iyagoo hiigsanaya inay dabka ka shidan Jubbaland dab ku darsadaan oo sida saaxiibadoodii ay nabaarka iyo lafihii hore ay isla ahaayeen biladaha wada daldashaan ayaa si tirabeela maalmahan u qulqulaya. Shaambal Mustafe Xarbi Cali iyo saraakiil kale oo la socotay oo dhammaantood ka goostay ciidanka uu Gafeydha maamulo ee deegaanka oo dulmiga iyo bahdilka uu ciidanka ku haya ka hajiray ayaa ka degay magaalada Kismaayo. Shaambal Mustafe Xarbi iyo saraakiisha kale ee uu hogaaminayo oo la xaqiijinaya inay dhammaantood ka tirsanaayeen rijimintiga afaraad ee fadhigoodu yahay Ceel Berde ayaa markay ka degeen Kismaayo waxay dhaqso horay kaga biireen guutada cusub ee Niyu Duufaan ee uu hadda tababarka uga socdo xerada Kidimbi ee kaabiga Kismaayo ku taalla. Saraakiishan oo ku bahdilnaa ciidanka hadhaaga Liyuuga ee Ceel Berde ayaa go'aansaday inay ugu dambayn ka huleelaan tacadiga uu Gafeydho baday ciidanka inay ka baxsadaan, waana u suurta gashay oo Rabbi ku guuleeyey. Laba shaalaqe, afar shaambal iyo 13 askari oo iyaguna caawa xadka ka gudbay marka ay meel ammaana gaadhaan ayaan xogtooda idinla soo wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Ciidamadii deegaanka ayaa qulqul cagta furay iyagoo hiigsanaya inay dabka ka shidan Jubbaland dab ku darsadaan oo sida saaxiibadoodii ay nabaarka iyo lafihii hore ay isla ahaayeen biladaha wada daldashaan ayaa si tirabeela maalmahan u qulqulaya.